Hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay, hawaduna macaan tahay. Hambash tahay caleentii beeshu ay habsamitaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Meel kastoo aad joogtaan waan salaamayna, xilli kastoo idiin tahay. Annagu waxay noo tahay xilli habeennimo ah. Dabcan waxaynu saaka caawa waxaynu ku sugannahay magaalada Jariiban baynu joognaa. Jariiban guddoomiyaha nooga warrami doona. Midigteeda waxaa taagan guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdikariin Sheekh Maxamuud oo ku magac dheer Kaytoon. Dabcan Cabdikariin Kaytoon waa guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, wax badanna ka soo qabtay, marar horena aad aragteen annagoo waraysiya ka qaadayna. Caawa waxaan rabnaa inaan guddoomiyaha, waxaa lagu jiraa horta xilli roobaad, Ilaahay roob ummadda ha siiyo. Deegaanka Jariiban iyo deegaanada hoos yimaadaba roobabku ay ku yaraayeen sanadihii ugu dambeeyey. Ilahay waxaan uga rajeynaya inaan roob siiyo, inkastoo caawa onkod iyo wax jiraan aan hadda roob saas uusa jirin. Ilahay waan se ka rajeynaya inuu roobna siiyo. Habeennimaynu joognaa Jariiban oo iftiintay, soolara leh, isbeddel badan samaysay. Guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban baan rabaa inaan soo dhoweeyo, sida uu arko iyo guddoomiye soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, sala allahu ala nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi khiyaar wasallam tasliiman kathiira. Waa dhowahay, waa salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliya meela joogtada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa Deex iyo ninka daadiyo oo ah Farxaan Faarax Cabdi Guuleed.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye. Caawa waxaynu joognaa magaalada Jariiban oo isbeddel badan oo ka muuqdo. Maxaad is odhan kartaa waa kusoo kordhay intaa ka tag?
Waxaa ku soo kordhay horta abaarna ma jirin, roobmana ma jirin. Xilliyadii roobka la filayay roobab yarar baa da'ay, kulayl badan baa jiray. Soonkii, xilligii soonka oo lasoo dhaafay, waxaa lasoo maray roob la'aan iyo kulayl aad u fara badan. Hadda isbeddel baa muuqda. Maanta jamcihii waa la ducaystay, waa la roob doonay, Ilaahay baa la beriyey. Hadda Ilaahay waana aqbalay saan malaynhayo oo maqribkeeday bartana saadhay. Meel walba hadda hilaac baa ka baxaya. Magaalada hadda way qabowsatay, laakiin dhinaceeda kore roob fiican baa ka muuqday, hilaacyaa baxaya. Marka caawa waxaan filayaa Ilaahay uuna aqbalayoo la doogsan doono insha Allah. Khayr badan baa muuqda. Awalse waa waxaa jirtay xoogaa roob yari baa jirtay.
Waaya guddoomiye, marka taa laga yimaado, xilliga aad joogtay soolaradan iyo laamiyadan iyo adduunkan isbedelay ma uusa jirin. Maxaad is leedahay maamulkaagii waa kaga fiican yihin kuwa hadda jooga?
Horta waxaa la yidhi, waxaa jira waxaa la yidhaahdo guddoomiyaha ruuxiga iyo madaxweynaha ruuxiga iyo waxaas adduunka ka jira. Anigu waxaan ka tagay xool iguma siyaadin. Borogaraamkii anigu aan waa dhib badan u soo maray oo JPLG ga ahaa baa ilaa hadda ka socda. Wax hadda la siyaadiyey wixii anigu aan ka tegey maahan, hadda ma muuqdaan. Waxaa lagu qabtay wixii anigu aan ka tegey oo soo xiray JPLG ga ayaa u badan. Waxyaalaha hadda nalalkan iyo isbitaalka iyo stationka iyo waxyaalo badan oo la qabtay, oo qaarna inta badan waxaa la qabtay xilligaan joogay. Intii iga dambaysayna wixii anigu aan ka tegey baa lagu qabtay oo ay ka mid tahay JPLG ga.
Laakiin marka la eego, adigu aad fiirisid xilliga aad joogtay, habka maamulka degmadu ay ula tacaamulayaan dadka iyo xilligaa iyo xilligan hadda la joogo, maxaad is leedahay farqiga waa u dhexeeya?
May, adduunka waa adduunkii maaha. Anigu markaan joogay adduun dhaqaale jiraan oo kala dambayn loo dowlad jirto oo magaranaysaa, degmooyinka iyo hay'adaha iyo waxoo dhan isku wada xiran yihiin, chain isku xiran. Waxaad moodaa hadda silsiladdii isku xiray inay hadda kala furfuratayoo adduunkaas maba joognaba. Dhaqaaluhu aad bay u fara badnaayeen. Aniga keligay Cabdikariin ahaan, hay'ad baa keligay waxay siisay $760,000.
Lacagtaas marka ma mid adiga lagu siiyey baa mise waa mid deegaanka la siiyey?
Siinta macnaheedu waxaan ka wadaa line ministerska ma ay soo marin, si toosa waxaa la ii siiyey aniga. Yani guarantee of the mayor baa lagu qoray, adaa lagu siiyey baa la maxaa ku qabsanaysa, maxaan kuugu qabana? Hay'ad la yidhaahdo hay'ad Maraykan ah.
Marka lacagtaa maxaa ku qabatay?
Waxaan ku qabanay 50 kilomitir oo waddooyin aan ku samaynay. Waxaan ku samaynay wacyigelin badan, tababaro badan baa lagu qabtay. Waxyaala waddadaa wadda ugu xoog badneed, waxyaalo kaloo badanna waa jireen, laakiin 50 kilomitir oo waddaa baa lagu sameeyey.
Waayahay, haddii hadda isbeddel yimid, Oo waayadan dambe siyaasadda waa ka fadhiday. Haddii hadda isbeddel yimid, doorashooyin qof iyo coda uu imaanayo, ma laga yaabaa inaad dib usoo laabatay, guddoomiye?
Haddaan arko waxa lagu soo laaban karo, hadda uma jeedo, waa soo laabanaya insha Allah.
Waayahay, guddoomiyihii hore ee degmada Jariiban, Cabdikariin Kaytombo, aad iyo aad baa umahadsantaha, guddoomiye.